Salaam koobidda filimada. Filimkan ayaa ku bilaabanayo nin ku dhex tuugsanayo gudaha magaalada Chicago ee dalka Maraykanka. Islamarkaas waxaan arkaynaa lacag kasoo daadinayso cirka. Banaanka bangiga lacag baa soo da'ayso, daladaa ii toosi ayay maraysaa sheekada. Sidoo kale nin ayaa kasoo booday dhismaha bangiga. Dabcan waa ninka lacagta soo dhacay. Alafu si xaraka leh ayuu ugu soconaya derbiga. Ninka waa kan soo daadiyey lacagta, sidoo kalena dhacay bangiga. Haddana wuxuu rabaa inuu ka baxsado goobta inta aysan askarta qaban. Markuu dhulka imaado ayuu mootadiisa ku baxsanayaa, askartana way soo ceersanayaan. Xirfadiisa oo sareysa awgeed ayuu si xirfadeysan uga hoos baxayaa gawaari waaweyn. Sidoo kale wuxuu wereerinayaa taraafikada waddada si uu booliska soo bursanayo ugu baxsado, balse booliska waddada uu mari rabay ayay kasoo horgoobayaan. Ninka ayaa isticmaalaya xirfadiisa mucjisada ah, wuxuuna mootada ku dulwadayaa xarag, taas oo ay booliska ka yaabayaan. Ugu dambeyntii inuu boolis ka baxsado waa uu ku guulaystay. Wuxuu kusoo laabanayaa halkii uu ka degnaa magaalada, wuxuuna qorsheynayaa qorshihiisa xiga. Magaciisa waa Saahir Khan, waa ninka dhacay bangiga, sidoo kale waa milkiilaha shirkadda The Great Indian, kuwa oo sameeyo bandhigyada. Haddana waxay isku diyaarinayaan bandhigooda, balse waxaa ka dhiman booska bandhigooda gabar. Markii ay waayeen gabartii booskaas u geli lahayd, ayay imaanaysaa gabar ku socota baaskiil. Xirfadeeda ayayna si cajiib leh ugu soo bandhigaysaa. Gabadhan ayaa lagu magacaabaa Aaliya, waana gabar aad u qurxoon, balse shaqaalihii ayaa goobta ka saarayo. Laakiin Saahir wuxuu u ogolaanayaa inay xirfadeeda kusoo bandhigto goobta. Meel ka mid ah Indiya waxaan arkaynaa nin lagu magacaabo Aliyi oo ay xirxirayaan qolyo ka ganacsada daroogada kadib markii ay ku arkeen goobtooda. Islamarkiiba waxaa imaanaya saaxiibkiisa Jay, kaas oo ah isbatoore boolis ah. Ali islamarkiiba ayuu ku boodayaa bajaajta uu watay isbatoore Jay. Meeshana waa ay ka cararayaan, tuugaduna waa ay soo bursanayaan. Kadib markii ay ka boodeen meel dheer ayay ku dhacayaan xaafadaha. Jay wuxuu la dagaalayaa tuugada asigoo si daran u garaacaya, goobtana way kasoo baxsanayaan. Markii ay soo baxeen kadib, Jay waxaa soo wacay Victoria oo ka tirsan sirdoonka Maraykanka. Kadib dhacii bangiga loo geystay ayayna kala hadlaysaa. Bangiga la dhacay waxaa derbiga lagu qoray qoraal Indiya, sidoo kalena maask ayaa lagu dhejiyey. Jay iyo Ali waxay islamarkiiba yimaadeen waddanka Maraykanka si ay kiiskan ugu qayb qaataan. Xilliga shirka ayuu Jay weydiinayaa inay bilahan ka ceeriyeen bangiga shaqaale ama inay leeyihiin cadow. Jay wuxuu ogaanayaa in uu tuugani laba mar bangiga dhacay, taasna ay keeni karto inuu mar kale imaan doono bangiga si uu u dhaco. Saahir wuxuu akhbaarta TV kala soconayaa imaashahaas batoore Jay. Wuxuu go'aansanayaa inuu la kulmo. Dhan kale waxaan aragnaa labadooda oo ku kulmay saldhigga. Saahir wuxuu u sheegayaa inuu yahay milkiilaha shirkadda The Great Indian, wuxuuna u sheegayaa ninka bangiga dhacay inuu ahaa shaqaalihiisii hore, kaas oo ay wada shaqayni jireen, mar kalena uu dhici doono isla bangigan. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa inuu ka caawinayo in la soo qabto ninka tuugaya, balse wuxuu aaminsan yahay inuu qalad lahayn asiga maadaama uu ahaa shaqaalihiisa. Jay oo la dhacay sharaxaadda uu Saahir siiyey ayaa ka codsanayo inuu bangiga kula kulmo beri. Maalinka xiga Saahir wuxuu tagayaa bangiga banaankiisa. Saahir wuxuu haystaa dhammaan wax walba u fududeynayo inuu bangiga dhaco, qolalka dhanna wuu kala yaqaanaa. Saahir wuxuu wacayaa Jay, wuxuuna u sheegayaa inuu maanta u imaan karin maadaama uu bandhig sameynayo, balse wuxuu u sheegayaa ninkaas in aysan qaban karin ayaga, haddana uu joogo aagga bangiga si uu u dhaco. Jay isla markiiba booliska ayuu ku hareereynayaa bangiga si ay amniga u sugaan. Ali iyo Jay oo taagan banaanka ayay lacagtii bangiga kor kasoo daadanaysaa. Waxaan aragnaa Saahir oo cararaya. Jay wuxuu dhammaan booliska ku wargelinayaa inay soo qabtaan tuuga. Saahir waxaa lagu qabanayaa saqafka kore ee bangiga. Saahir wuu ka baxsanaa booliska asigoo adeegsanayo mootadiisa. Ali ayaa kasoo horgoobayo dhan kale kadib markuu booliska usoo gembiyo, balse Ali si xirfadeysan ayaa lagu dhaafayaa. Markuu soo gaaro buundada ayuu arkayaa in booliska ay xireen buundada. Saahir wuxuu go'aansanayaa inuu ka gudbo buundada, webiga ayuuna isku tuuraya. Saahir mootadiisa waa mid si heer sare leh uu u diyaariyey. Markuu biyaha u dhow yahay ayay isku bedelaysaa doon, taas oo uu xawaaraheeda sareeyo. Dhan kale Jay wuxuu soo qaadanayaa doon yar, wuxuuna ceersanayaa Saahir. Alina wuxuu u sheegayaa inuu dhan kale ee webiga ka xiro, balse Saahir wuxuu isticmaalayaa farsamadiisa. Kadib markuu ka dulboodo doontii uu waday Ali. Dhan kale Jay wuxuu ku dhowaanayaa inuu qabto Saahir, balse Saahir wuu ka baxsanayaa. Kadib markuu doonta u bedelo mootadii ay ahayd highway ayuuna ku cararayaa. Jay oo aan isdhibin ayaa soo qaadanaya helicopter. Markuu Saahir usoo dhowaado ayuu bistooladiisa la soo baxayaa, wuxuuna ka tooganayaa garabka. Saahir wuxuu galayaa buundo hoosteeda, sidaas ayuuna ugu baxsanayaa Jay iyo askartiisa. Jay iyo Ali waxay imaanayaan goobtii uu Saahir showga ku qabanayay. Jayna wuxuu aaminsan yahay inuu Saahir yahay ninka dhaca geystay. Showga markuu dhammaado ayuu Saahir ka siibayaa jaakadda si uu arko korkiisa haddii ay xabad ku taalo, maadaama uu burcadka xabadda Jay ku dhacday. Balse markuu jaakadda iska siibay Saahir, korkiisa waxba kama arkayaan, xitaa haddii ay mariyaan iskaanka xabadaha lagu baaro. Jay aad ayuu u hanaaqayaa, halka Saahirna uu dhoolo cadeynayo. Daalkii showga kadib Saahir wuxuu galayaa qolkiisa si uu u nasto. Markuu muraayadda isku fiiriyo ayaan arkaynaa qof kale oo asigu eg layaab, kaas oo dhan kale muraayadda taagan. Waxaan ogaanaynaa in Saahir uu la dhashay mataan. Jay qofka uu xabadda ku dhuftay wuxuu ahaa Saahir mataankiisa, kaas oo lagu magacaabo Samar Khan. Labadoodana hal aqoonsi ayay isla isticmaalaan. Booliska waxay u adeegsadaan indhasarcaadkooda, waxayna diyaar u yihiin inay ka argoostaan Anderson. Filimka ayaa dib inoo celinaya markii ay 12 sano jir ahaayeen Saahir iyo Samar. Aabahooda waxaa lagu magacaabay Iqbal, wuxuuna la daaldhacayay faqriga qoyskiisa ku dhacay, maadaama adeega uu iibinayay laga iibsan waayey. Aabahooda wuxuu ku go'aansaday inuu bangiga lacaga deen ah kasoo qaato, bangigaas oo uu lahaa Anderson. Anderson wuu u diiday Iqbaal inuu deenta siiyo, wuxuuna u sheegay inuusan.
Deynta bixin karin, sidoo kale uusan asiga la macaamili karin. Iqbaal maadaama ay ku adkaatay xaaladda, wuxuu go'aansanaa inuu isku hordilo carruurtiisa hortooda. Dhacdadaas kadib, labadani Mataan waxay go'aansanayaan inay dhacaan bangiga Anderson uu leeyahay si uusan asigana nolosha ugu raaxaysan. Aabbahooda markuu indhasarcaadka samayn jiray labadooda, Samar ayuu qaybta dambe ku qarin jiray. Samar wuu ka yara duwan yahay walaalkiisa ka weyn ee Saahir. Aaliya ayuuna jecel u qaaday, taas oo ka mid ah dadka ku cusub shirkadooda. Qosalkeeda ayaa wadna garaaciisa siyaadiyo, wuxuuna isku dayaa inuu u sheegto jaceylkiisa, balse wuu ka xishoodaa inuu qalbigiisa ku haysto, ayuuna ka doorbiday. Dhan kale, Jay oo aad u caraysan ayaan arkaynaa. Maadaama uu qaban waayay tuugii dhacay bangiga Anderson, wuxuu go'aansaday inuu Indiya ku laabto, balse Ali ayaa u sheegayo inuusan sidaas aaga tegin shaqadiisa uuna soo qabto burcadkan. Ugu dambeyn, Jay go'aankiisa wuu ka laabanayaa oo wuxuu diyaar u yahay inuu burcadkaas si wadajir ah usoo qabtaan. Jay weli wuxuu ka shakisan yahay Saahir, wuxuuna la yaaban yahay sida uu ciyow ugu kabsaday xabadda uu ku dhuftay. Kadib Jay wuxuu go'aansanaa inuu baaritaan ku sameeyo shirkadda iyo xarunta Saahir uu leeyahay, wuxuuna iska dhigayaa dad ka shaqeeya xarunta si uu ogaada sirta ka dambeysa Saahir. Ugu dambeyn, Jay wuxuu arkayaa mataanka Saahir, Samar, oo qaybta sirta ku jiro. Jayna wuxuu fahmayaa in Samar la qariyey, banaankana uusoo bixin. Jay wuxuu dejinayaa qorshihii lagu kala saari lahaa labadooda. Jay wuxuu daba dhiganayaa Samar markuu banaanka usoo baxo, wuxuuna ogaaday Samar inuu muusiga aad u isticmaalo, sidoo kale meelaha uu taga ayuuna ogaaday. Jay wuxuu iska dhigayaa nin maskiin ah, dhulka ayuuna isku tuurayaa si uu Samar naxariis ugu helo. Isku day badan, Jay wuxuu ku guulaystay inuu Samar attentionkiisa helo. Saaxiibo dhow ayay noqdeen. Wuxuu u waday meelaha lagu damaashaado. Markii galabkii la gaaray ayuu Samar u sheegay inuu baskii uu raaci lahaa sugayo si uu guriga u aado. Samar aad ayuu u faraxsan yahay maadaama uu markii ugu horeysay saaxiib yeeshay, balse walaalkii Saahir iska badaaya inuu la saaxiibo maadaama ay qorshahooda dhib weyn ku tahay. Samar Jay wuxuu u ballan qaaday inay isbuuca kale kulmi doonaan. Dhan kale, Saahir wuxuu iska soo dhigay nin oday ah. Waxaa lagu wadaa gaari. Wuxuu rabaa inuu dhaco bangiga markoodii ugu dambeysay si uu Anderson bangigiisa dadka sheerta ku lahaayeen ugu kala baxaan, asigana u khasaaro, sidaasna uu aargoosigooda ku dhammaado. Hal isbuuc ayaa kasoo wareegatay. Samar wuxuu isla goobtii kula kulmay Jay. Damaashaadkooda ayaa bilowday. Jay wuxuu ku shaqaaday Aliya, Samarna wadna ayaa garaacmay. Jay wuxuu u sheegay inuu Saahir jecel yahay Aliya, asigana laga dulqaadayo. Aad ayuu ugu maseerayaa hadalka Jay u sheegay. Guriga ayuuna imaana asigoo hanaaqsan. Wuxuu u sheegaa in Saahir uu qaybta dambe ee bandhiga galo, asiga sharcigana la bedelo oo siduu ahaa ay kusii shaqaynaynin. Saahir aad ayuu ula yaabaa habdhaqanka cusub ee walaalkiisa la soo baxay, balse wuu ka aqbalayaa codsigiisa. Markii showga uu dhammaado, Aliya gacanta ayay ka qabsanaysaa Samar, wadnihiisa ayaa aad u garaacmayo. Aliya waxay ka codsanaysaa Samar inuu la soo damaashaado maadaama ay dareentay inuu dareen jecel u qabo. Inta uusan aadin xaggeeda, waxaan arkaynaa Samar oo isdiyaarinayo. Saahir ayaana weydiinayo waxa dhacay oo uu sidan ugu faraxsan yahay. Samar wuxuu u sheegayaa inuu rabo sida dadyago kale ay u nool yihiin inuu asna si xorriyad ah ugu noolaado, maadaama uu ciriiri ku dareema halkan. Labadooda waa ay isku hanaaqayaan. Saahirna wuxuu u sheegaa sababta ay Maraykanka u yimaadeen inay tahay inay burburiyaan bangiga aabbahood dhimashadiisa sababta u ahaa, balse Samar wuxuu ku adkaysanayaa inuu Aaliya la kulmo, laakiin Saahir intuu hanaaqo ayuu dharbaaxayaa. Samarna wuu ka hanaaqayaa, meeshan wuu ka tagayaa isagoon wax hadal a dhihin. Saahirna wuu ka shalaanayaa dharbaaxida uu walaalkiisa ku dhuftay. Dhan kale, markii ay muddo soo damaashaadeen, Samar iyo Aaliya wuxuu keenayaa boosteejada si ay guriga u aado. Dhan kale, xafiiska booliska, Isbatoore Jay wuxuu kula shirayaa Anderson, wuxuuna u sheegaa inuu ahaa qofka bangigiisa dhacay wiilka uu dhalay Iqbal, kaas oo ay bangigiisa sabab u noqdeen dhimashada aabahood 25 sano ka hor. Sidoo kale dhicitaanka bangigana uu yahay argosi, Andersonna uu bangigiisa u burburi doono. Wuxuuna u sheegayaa booliska magaalada Chicago inay amniga bangigan sugaan. Dhan kale, Jay wuxuu la kulmayaa Samar, wuxuuna u sheegayaa inuu xiriirka walaalkiisa jaro maadaama uu asiga u adeegsan jiray inuu bangiga dhaco. Samarna sidaas uusan dembi ku lahayn, balse qofka uu Jay la hadlayay ma ahan Samar ee wuxuu ahaa Saahir oo Samar iska dhigayay. Jay si uu ogaada sababta keentay inuu walaalkiisa u daba socday Jay, wuxuuna arkay in walaalkiisa ay wax weyn ka khaldameen, asigna uu dabagal ku hayay. Saahir wuxuu Jay ku xirayaa waddada mashiinta lagu ciyaaro si uu usoo afjaro, wuuna ka tagaa, balse Jay saaxiibkiisa Ali oo daba socday ayaana ka badbaadinayo goobtii lagu xiray. Markii uu kasoo badbaadiyay Jay dilkii, wuxuu booliska u sheegayaa inay bangiga hareereeyaan si aysan Saahir iyo Samar bangiga u dhicin, sidoo kalena u baxsanin. Booliska markii ay gudaha galeen ayay arkayaan in hawada loo raaciyo sun, taas oo keenayso inay booliska waxyeelo kasoo gaarto kana soo cararaan bangiga. Jay wuxuu arkayaa laba askari oo kasii baxaya dhismaha, waxayna ahaayeen Samar iyo Saahir. Bam ayayna ku xireen bangiga korkiisa, kadibna mootada ayay kaga baxsanayaan goobta, balse Jay iyo Ali ayagana mootada ayay kasoo daba qaadanayaan si ay usoo qabtaan labadooda. Saahir iyo Samar waxay kala bedelanayaan waddooyinka si ay booliska u jahwareeyaan, sidoo kalena u ogaadaan cidda ay bursanayaan. Waxaan arkaynaa mar kale ayagoo ku kulmayo isgoos, kaas oo ay booliska hareereen, balse labadani mucjisooyinkooda ay ku marayaan. Gawaaridii booliskana waa isku duldhacayaan, mar kale ayayna kala baxayaan sidii hore. Jay iyo Saahir ayaana iska soo horbaxayo, dagaal ayaana dhex marayo, taas oo sababayso in Jay mootadiisa la gadoonto. Saahirna bir uu ku dilo ayuu soo qaadana, balse wuu iska dayna oo ma rabo inuu dilo qof. Kadib ayuu kasoo tagayaa, waxayna dib u kulmayaan Samar, kaas oo isagana Ali soo jahwareeriyey. Jay iyo Ali iyagana dib ayay u kulmayaan, balse Samar iyo Saahir waxay raacayaan doon si aysan booliska usii ceersan. Sidoo kale Ali iyo Jay si dhib ah ayay iyagana kusoo korayaan doontii. Jay wuxuu u sheegayaa inay isa soo dhiibaan maadaama aysan jirin meel ay kaga baxsadaan booliska.
Magaalada Chicago, balse Saahir mootadiisa ayuu ku xirayaan tii walaalkiisa, waxayna ka boodayaan doontii ay saarnaayeen, taas oo Ali iyo Jayna ku kalifaysa inaysan sii dabceersan karin. Maalinka xiga Jay wuxuu ogaaday Saahir iyo walaalkiisa inay ka gudbi rabaan buundada weyn ee magaalada si ay ugu baxsadaan waddanka, balse Jay wuxuu horey usoo waday Aaliya si uu Saamir u qabto, kadibna qabashada Saahir sidaa ugu fududaato maadaama la hareereeyey. Saahir wuxuu go'aansanaa inuu la gorgortamo Jay, wuxuuna u sheegaa inuusan rabin in walaalkiis Saamir la xiro, balse beddelkeeda uu asiga isa soo dhiibo, sidaasna walaalkiisa xorriyaddiisa u helo. Jayna wuu ka aqbalaa. Saahir wuxuu Saamir u sheegayaa inuu Aaliyadii uu jeclaa waqti la qaato, asigana uu isdhiibay. Saahir markuu dhanka iyo booliska yara aado ayuu iska tuurayaa buundada si uu asiga u dhinto, maadaama uusan rabin inuu xabsiga galo, balse walaalkiis Saamir ayaa qabanayo, wuxuuna u sheegayaa inuusan u ogolaanaynin inuu keligiisa baxo, maxaa yeelay markii ay yaraayeen aabbahooda wuxuu kula dardaarmay inaysan kala go'in xaalad kasta ee timaado. Sidoo kale haddii uu walaalkiisa ka tagana ay xaaladiisa caadi ahaanaynin. Saamar wuxuu go'aansanaa inuu la boodo walaalkiisa. Jay wuu ka shalaana go'aanka iyo wax uu sameeyeyba, maadaama ay labadoodaba dhinteen. Sidoo kale waxaan aragnaa Anderson oo bangigiisa dhulka galay, yacni burburay, dadkiina ay ku dhegan yihiin maadaama la dhacay lacagihii bangiga. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Dhoom 3. Waan kaaga mahadcelinaa daawashadaada. Nagu soo biir oo subscribe dhaho channelka Koobidda Filimada, like saar muuqaalka. Mahadsanid.